Galabta waxaa loogu dhawaaqay isbahaysi cusub ay sameysanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, gudoomiye Cabdi Xaashi, midooda musharaxiinta. Isbahaysigan ayaana ka koobnaa, waa isbahaysiga ayaana xubnahan ay ku midoobeen, kaas oo ku aadan qabsoomida doorasho. Waxaa magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo loogu magacdiray Golaha Badbaadada Qaranka, kaasoo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Isbahaysigan waxaa ku mideysan madaxweynaha Puntland, Jubbaland, midooda musharaxiinta ee mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo golayaasha siyaasadda ee waqooyiga kasoo jeeda ama deegaanada Somaliland. Golaha Badbaadada Qaranka ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho xori xalaala, islamarkaana dalka loo badbaadin lahaa doorasho boob aan ku dhisnayn, ayna ka hortegi karaan doorasho booba iyo fashilka siyaasadeed ee dalka u horseedi karaa burburka iyo dowladnimada Soomaaliya oo halis gasha. Waxaana hogaamiyaasha golahan oo guddoomiye loogu dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana xubno ka ah golahani madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta. Hadalla ay jeediyeen xubnahan ayaa sheegay in ujeedka golahan loo aasaasay ay qeyb ka tahay badbaadada doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Madasha Badbaadada Qaranka ayaa waxaa hogaanka ugu sarreeya u doorteen guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale ku-xigeenna waxa ay u doorteen madaxweynaha, waa madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, halka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay xubno ay ka yihiin marka loo eego hanaanka loo qeybsaday hogaanka badbaadada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Dhamac Cadde ayaa aqrinaya qoraalka ay soo saareen Golaha Badbaadada Qaranka iyo asbaabta loo aasaasay.
Ujeedooyinka madasha: 1, hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah. 2, badbaadinta qarannimada, midnimada, wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka. 3, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan. Xubnaha Madasha Badbaado Qaran: 1, Golaha Siyaasadda Somaliland. 2, Midowda Murashaxiinta. 3, dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka. 4, dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka. Waajibaadka shaqo ee Madasha Badbaado Qaran: 1, u howlgalka qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda. 2, u howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara. 3, kahor u howlgalka, qodobka labaad, u howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara. 3, ka hortagga in dalku galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Guddoonka Madasha Badbaado Qaran. Xubnaha Madasha Badbaado Qaran waxay si joogto ah uga wada shaqeynayaan qodobada ku xusan ujeedooyinka madasha ee qabsoomidda doorashada dalka, ka hortagga hubanti la-aanta hogaamineed iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran waxay yeelanaysaa golaha hogaaminta oo ka kooban: 1, guddoomiyaha Golaha Siyaasadda Somaliland, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 2, guddoomiyaha Golaha Midowda Murashaxiinta, Mudane madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 3, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Moxamed Islaan. 4, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha hogaaminta Madasha Badbaado Qaran waxay guddoomiye u doorteen Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee aqalka.
Marka laga tago war-saxaafadeedka ay soo saareen oo akhriyay wasiirka, dhinaca kale waxaa si ka kooban u hadlay xubnaha ku jira guddigan. Haddii aan soo qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo qaatay ama ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba xaaladda cakiran, isagoo sheegay in dalka uu marayo marxaladii ugu adkeeday marka loo eego. Waxa uu Axmed Madoobe qiray in 11 habeen uu joogo magaalada Muqdisho, intaas uusan la kulmin xubno kamid ah dowladda ama mas-uuliyiinta guddiyada ka shaqeynaya doorasho, gaar ahaan isagoo si dadban usoo hadal qaaday guddiyadii farsamo ee maanta Muqdisho ku kulmay.
Sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana Inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan, markaan doorashooyinkiisi lasoo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududayd in oday dhaqan uu wax soo xuleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinaya. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lu kula, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, dee Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadii marxaladan iyo dhibaatadana gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaani wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari kara.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo hadal qaaday asna asbaabta keentay in la asaaso madashan badbaadada qaranka ay ugu magacdareen, kaasoo ay sheegeen inuu badbaadinayo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa si guud usoo hadal qaaday marxaladihii ugu dambeeyey ee dalkan uu soo maray.
Runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbedela, oo ay ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada. Laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya, dhismaheedu waa gundhiga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay. Intii laga yiri baan ka odhan lahaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo cid kasta oo la shaqaysaba, hadafka ugu weyn oo maanta hor yaalla ciidankaas waxaa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan, ururada argagixisadana la dagaalamaan, dowladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan. Waxaa iga fariin ah cadowga faraha badan ee aan leenahay inay u jihaysmaan oo aysan bulshadooda kusoo hoos noqon, maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ah ama golayaal ah ama fagaarayaal ah. Fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay aasaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabkaas wixii geedi socodkii lagu jiray beddelay taariikhda. Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno. Cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastaoo naga soo hor istaagta, haddii uu argagixiso damacda inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damaciisu xadka dhaafo inuu hor istaagaba, in waddadaa lasii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali degan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayuu kaasi ahaa. Waxaase naga xasuusinaya faahfaahinta iyo macluumaadyada golahan la asaasay iyo howsha uu qabanayo in nuxurka khudbadihii ay jeediyeen xubnahan madaxweynaha Jubbaland, Puntland iyo war-saxaafadeedkoodaba barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka 9-ka iyo barka soo galaya ayaad ku dhageysan doontaan. Dacwadda badda ee u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo biyaheyna kusoo xadgudubtay ayaa galabta lasoo gabagabeeyey. Haddaba maxay noqotay natiijada? Goormayse la sugaya natiijada ugu dambeysa ee maxkamadda? Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Dhageysiga dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague. Dhageysiga oo bilowday 15-kii bishan March waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, oo ayna ka mid yihiin guddiga badda Kenya ee muranka gelisay sida gaarka ugu xilsaaran.
Kenya waxay ka maqnaatay dhageysiga mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo horey ay usoo gudbisay qoraal. Badda la isku hayo baaxadeedu waxa ay dhan tahay 100,000 oo kiiloomitir oo isku wareega. Dhacdadan oo bilaabatay 2014-kii waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo Soomaaliya markasta sheegaysa in Kenya kusoo xadgudubtay biyaheedana ay doonayso inay xoog ku qaadato. Waxaa la filayaa in go-aanka maxkamaddu uu qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Axmed oo ka mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ee u dirtay magaalada Hague ee ku sugan maxkamadda cadaaladda ee ICJ.
Waa hagaag. Qodobadana kale ee wararka waxaan eegaynaa guddigii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ayaa ina maanta Muqdisho ku kulmay. Guddigan ayaa ka shaqeynaya farsamada iyo weliba suurtagalnimada shirka la qorsheynaya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Dube oo qeyb ka ah guddigan. Isagoo ah guddoomiyaha guddiga ee farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in shirkan uu hordhac u yahay shirar kale oo Sabtida ilaa Axadda ay qaadan doonaan guddiyada farsamo ee doorashooyinka, isagoo sheegay inay qorsheyn doonaan jadwalka shirarka ee kulamada isku arki doonaan madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, sida uu yiri wasiirka.
Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Maarsna ay tahay 18. Waxaa ka furmay Hotel Decale magaalada Muqdisho shirkii guddida farsamada arrimaha doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagaga wada hadlayey shirweynaha soo socda ee ay isugu imanayaan madaxda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhici doona sida ugu dhaqsaha badan maalmaha foodayna kusoo haya. Shirka guddida farsamada oo maanta si preliminary ah ama hordhaca u furmay, waxaan rajayn doonaa inuu sii socon doono ilaa iyo Sabtida, Axadda inuu sii socon doono si loo qabanqaabiyo oo loo diyaariyo oo dhammaan la isugu hagaajiyo shirka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa iyo habdhiciisa iyo habraacyadiisa siduu u socon doono. Shirkaas oo ah shir aad u muhiima oo ah shirkii dalkani uu ku aadi lahaa doorasho qaran oo loo dhan yahay oo si nabadgelyaha dalka inooga dhaca. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xubnihii ka soo qayb galay guddida oo runtii muujiyey bisayl iyo waay aragnimo iyo rabitaan in arrimaha doorashooyinku ay inoo bilaabmaan. Xubnihii ka socday dowladda federaalka, xubnihii ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xubnihii ka socday gobolka Banaadir, intuba runtii waxay muujiyeen bisayl iyo u diyaarhaansho inay u diyaar yihiin in hawsha la dedejiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa maalmaha soo socdana. Maanta waxay ahayd bilow oo waa la bilaabay shaqadii, may wada dhammaan, waa uun waxaa la qaaday uun tallaabooyinkii koowaad. Tallaabooyinka ku xigaana inay maalmaha soo socda si wacan inoogu dhammaan doonaan, kabacdina loo gudbi doono shir loo dhan yahay oo macnole oo qurux badan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha ay khusayso.
Weli warkan ayaa saaxiib yaal dhegeysaneysaan. Taliska militariga Soomaaliya waxay sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanka waa degmada Ceelbuur ee Galguduud, howlgalkana la sameyn doono. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo markii ugu horreysay lagu xoreyn doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaasoo Al-Shabaab gacanta ku hayeen in muddoa. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa xerada tababarka ee Harqaboobe ku booqday ciidamada tababarku usoo dhammaaday, kuwaasi oo la sheegay in la qalabayn doono. Waxaana la sheegay in ay qaadi doonaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliyaha waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidanka xoreyn lahaa degmada, halkaasi oo ay Al-Shabaab ay dadka deegaanka ay in muddoa gacanta ku hayeen, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan sidii dagaalka halkaasi uga dhaci lahaa ay ugu tabaabashaysan lahaayeen. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in xaquuqdii loo dhammaystiray ciidanka cusub oo dhowaan kusoo biiray ciidanka la tababaray, sidii loogu xaqiijin lahaa howlgalkaasna ciidanku ay diyaar u yihiin halkaasi lagaga saaraya Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli wasiirka amniga maamulka Galmudug oo shalay uu ku dhawaaqay howlgal weyn oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano Oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idmo, uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur, hadduu Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay howlgal laga sameeyey Shabeellaha Hoose in lagu dilo xubno ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intuu howlgalkani uu socday ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo qabqabteen dhowr xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Tuulooyinka dhowrka ee ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada kale ah Aliyow Barow, Doonka Awguudle, Buusley, Gallooy, Xarbiga Warta Mursal Bullo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay kusoo qabteen dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa deegaanadani maanta ay howlgalka ay ka sameeyeen. Saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in sidoo kaleeto ay gubeen goobo ay Al-Shabaab ay lacago dadka ugu qaadi jireen, sida ay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidanku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladani amni xaqiijinta ah. Inta badan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconayay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.